Barasaab Xasan Ciid oo run ahaantii loo han weynaa oo ahaa nin gobolkan ka soo jeeday, wuxuu isnacsiinayaa muwaadiniinta gobolkan u dhalatay inay gobolkan barasaab ka noqdaan. Durmaanka in badan loo tumay, waannu ka aamusnay, waddadeesiisa ma socdo. Wuxuu u egyahay xafiiskii gobolka Awdal meel faraha lagala soo wada baxay oo dhammaan dadka ay iswada hayaanoo xadhig iyo cagajuglayn iyo caburin qofkii mas-uuliya u tegana ay ku hayaan. Waxaanu leenahay xafiiska gobolka Awdal xafiis odaytinimo ha noqdo, xafiis dadku rajo ay qabaan ay ka qabaan ha noqdo, ay kusoo hagtaan. Xafiis laga ordo iyuuna noqoninoo ummaddu ay ka giigto oo aanan ahayn meel lagu soo higtay yuuna noqonin. Dhallinyar magaalada Boorama waxay u xidhan yihiin la garanayn oo jeelalka laga buuxiyey oo wax alla wax loo qabtay aan la garanayn, 17 dhallinyara oo 7 dumar tahay, 10na inama yihiin. Waxay u muuqataa xukuumadda Kulmiye in ay ka samaysatay gobolka Awdal xabsigii Abuqoreyb ee Ciraaq ka furnaan jiray ee dadka lagu ciqaabi jiray ee maxaanku dhahdaayey bilaa sharci iyo iyadoon maxkamadda la marin lagu xidhi jiray. Markuu Maraykanku qabsaday 2003dii Ciraaq, xabsigaasuu sameeyey. Qof dembile iyo qof aan dembi lahayn intaba waa laga bixiyey xabsigaas. Waxaan ugu baaqayaa laamaha cadaaladda iyo hay-adda garsoorka inay ka gurmato oon qayladhaan u dirayo dhallinyartaas oo bishii labaad gebagabo u dhow inay xabsiga ujeedda la'aan ugu jiraan oo guddida nabadgelyada ee gobolka ay xukuntay. Waxaan u malaynayaa Kulmiye iyo gobolka Awdal waxaa isugu hadhay in xabsi ay tahay baa noo muuqata. Markii dadku ka gadoodeen arrintii badda ee Kulmiye taloxumadiisu ay keentay, waxaa jirtay dhallinyar maalmihii ka dambeeyey mudaharaadkii, dhallinyar magaalada Boorama laga ururiyey, maxkamada aanan la marin, cadaalad aanan helin. Waxaan aaminsanahay inay dhallinyartaasi dulmi ku xidhan yihiin. Qofku hadduu dembi leeyahay, hay-adaha u xil saaran garsoor baynu leenahay, qofkii dembilina dembigiisa in lagu qaado, qofkii kalena la sii daayo. Dhallinyartaasoo waxba galabsan run ahaantii waxay ku jiraan jeelka Baki iyo Boorama. Waxaanu leenahay shacabka gobolka Awdal iyo dhallinyarta gobolka Awdal, Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo taloxumadiisa waynu isdhaafinaynaa. Waxaanu leenahay Kulmiye waa galbaday haddiita, sidii aynu iskaga dulqaadi lahayn ayaa inoo waajiba, inoo ballana. Xabsi haddaad ku kala adkaanaysiin dhallinyarta Boorama, Kulmiyo waadka soo aragteen. Waxaan u malaynayaa inaan haddana isa seegayn sida aad wax u wadiin. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa heer qaran waxaan leenahay, hadday inuu rajaydi ku hadhay, waxaad u wadiin gobolka Awdal xaggii uu maxaanku dhahay laalayda uga dhacayay ka soo noqda baan iigu dardaaraynaa. Kuwa heer qaran baynu ku leenahay, saraakiisha kale amnigana waxaan leenahay, war dhallinyarta aad xukunto inaad maxkamad geyn, waddadeedii ka mara oo maxaan ku dhahay maxkamada u oggolaada, ka daaya caburista.